Waxaa maanta si rasmi ah u furmay kala fadhigii mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Laascanood, iyadoona ay xusid mudan tahay in kala fadhigan xubnaha golaha deegaanka ee degmadu uu baaqday maalinimadii shalay sabab la'aan, sida ay sheegeen badiba mudanayaasha golahu. Shirguddoonka golahaasi oo uu lahaa gudoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood. 13-ka xubnood ee golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool oo shir gudoominayay kala fadhigaasi.
2021-ka magaalada Laascanood waxaa ka dhacay doorashadii golayaasha golaha deegaanka ee degmada Laascanood ee cusub ee 13-ka xubnooda. Sidaas idinka muuqata, runtii waxaa maayar loo doortay Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Faarax ayaa maayar loo doortay, waxaana maayar ku-xigeen loo doortay Axmed Maxamed Cumar Diiriye. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa ku asturo, ka dhigo kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo degmadoodaba si mas-uuliyadu ku dheehan tahay, aqooni ku dheehan tahay, xilkasnimo ku dheehan tahay ugu dhigo. Waxaan leeyahay maayarka cusub, xil baa lagu saaray Cabdiraxiinow, xilkaasi xil sahlan maaha runtii. Waa dad dhowr boqol oo kun oo qof ah oo degmada ku nool, mas-uuliyadoodii iyo horumarkoodii iyo aayahoodii baad qaaday. Waxa ku cimaamadayna waa xildhibaanada ku hor fadhiya, waxa kula xisaabtami doona ee hadhow kaala xisaabtami doona waxa aad qabatana waa iyaga.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa saaxiibkii aan tartanay, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Faarax. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waa soo dhaweynayaa. Runtii sunnaha dowladnimada ayaa ah in la tartamo lana kala guulaysto. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Waxaan idin farayaa midnimo, isku duubnaan iyo in degmada baahideeda, hadduu Alla idmo, qorshayaal badan aan ka degsanno oo maayirka keliya aynu ku eegina garabkiisa aynu noqonno. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa tartamay, waa layga guulaystay, walaalkay ayaa guulaystay, abtiga ayaa guulaystay, waa u mahad celinayaa.
Awalan, Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay ee ii qadaray in maanta halkan laygu doorto, mas-uuliyaddii degmada Laascaanoodna lay saaro. Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada cusub ee aan ka mid ahay ee maanta ii doortay hoggaankoodii ama guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, saaxiibkay Axmed Kowtana u doortay guddoomiye ku-xigeenka degmada. Iyagana waa u mahad celinayaa. Mahad Ilaahay kabacdi, waxaan leeyahay maanta mas-uuliyaddu ammaanad wax lagu farxa maaha. Waan dareemayaa markii magacayga lagu dhawaaqay culayska i fuulay, wax weyn baa iska kay bedelay. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay igu asturo. Marka labaad, waxaan isna halkan aan leeyahay saaxiibkay la tartamay Sakariye Mideeye, oo aan nahay ragga isugu dhow golaha ugu saaxiibsan intaanu isbarannay, oo ah wiil aan abti u ahay. Waxaan leeyahay abti, maynaan kala adkaane, waynu kala guulaysanay, waynu wada shaqayn doonaa.
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.